Muddo ku dhow 2 toddobaad ay ku sugnaayeen Muqdisho ciidamadii militariga ee kasoo horjeestay muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyey ayay suurto gashay in xal laga gaaro in ciidamadan laga saaro Muqdisho. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo xubno ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabelle ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda maanta ciidamada lagu sagootinayay. Aagga Mirinaayo ayaana ciidamada la isugu geeyey, waana ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Senatar Maxamed Amiin oo ka tirsan aqalka sare ee dalka iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdinaasir oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa si wadajir ula hadlay saxaafadda, waxayna ka sheekeeyeen ujeedka ciidamadan ay usoo gaareen Muqdisho.
Ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo, in la isleeyahay qoladan ayagay hadda wax ku wareegeen, ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanayoo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay.
Ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharka iyo culayska ku haya Soomaalida inay ku heshiiyeen doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriirku muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay, iyaga oo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qalalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco." Maxaa yeelay haddii kaligii talisnima timaado waxay ku dhammaanaya marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimole ayay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa.
Maantana aad u taagan tihiin, birina diyaar aad ugu sii tihiin, aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaanna khatar walboo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama ay idinku magacaabeen.
Jenaraal Cali Caraale Cosoble Gacmo Duule oo ka mid ah saraakiisha militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in warar been abuura laga fidiyey ciidamadan, islamarkaana ay ka kooban yihiin militari, nabad sugid iyo boliis.
Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Cid aan ku jirano ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigaya inay nasiibkeeda.
Shalay ayaa Muqdisho laga qaaday dhufaysyo ay horey u qoteen ciidamadan militariga ee horey u diiday muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyey, waxaana dhowaan heshiis ka gaaray Muqdisho in ciidamadan laga saaro magaalada mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay, kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel.